Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona khasaare ka dhashay militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku dagaalamay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaalka maanta ka dhacay Ceelwaaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo ku heshiiyey in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya lana xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo diyaarinaya guddi fulinaya heshiiska labada dowladood ay ku gaareen dalka Turkiga. Puntland oo burburisay saldhigyo dagaalamayaasha Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda warka habeen aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay qabteen askar u dhalatay Kuuriyada Waqooyi oo u dagaalamaya Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen oo dhan waxaa la diyaaraa Maxamed Ayaanle.
Waa mahadsan tahay, Cali Aadan Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Khasaare ayaa ka dhashay militariga Soomaaliya kuwa Jubbaland oo maanta ku dagaalamay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaalka maanta ka dhacay Ceelwaaq, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay isku dhac dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen, ka oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkan dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay sababta ka dambeysay isku dhacaasi dhex maray ciidamada ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan aysan ahayn mid siyaasad la xiriirta. Waxuu intaa ku daray in cid walba oo dhacdadan ku lug yeelata ay wajihi doonto maxkamad ay ku qaadanayso cawaaqibta ka dhalatay dhacdadaasi.
Iswaraysigeenna maanta qodobadii u daarnaa waxaa weeye dhowr arrimood inaan caddayno oo si khaldan baraha bulshada loogu adeegsanayo. Dhacdadii Ceel waa ka dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa, oo ciidanka qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, oo labada ciidan oo amniga Ceel waa ka howlgala oo labada heer dowladeed ah dhexdooda ka dhacay. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu ma aha arrin ciidamo ay siyaasadu isu adeegsatay sidii dhacdooyinkii horeyba u dhacay. Waxay ahayd dhacdooyin soo noqnoqday oo mar walba habdhaqanka ciidanka deegaanka ku sugan ka dhasho iyo bulshada iyo wada noolaanshaha dhex maro, oo niman ciidanka ka tirsan oo xilkas ahayn mar walba tallaabooyin khaldan oo shacabka kula kacaan iyo falcelin ka dhalatay ayay dhacdadaasu ahayd. Waa la xakameeyey. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Arrintaasna waxaa loo mari doonaa waddo sharci ah. Cid kasta oo khalad samaysay ama dil ku geysatay ama dhaawac ku geysatayna waxay wajahi doontaa maxkamad. Maxkamaddaas ayayna ku qaadan doontaa cawaaqibkii halkaa ka dhashay. Yaan la siyaasadaynin, yaan loo qaadanin ciidamadii siyaasadda loo adeegsanayay ee Muqdisho laga soo abaabulay iyo ciidamadii sharciyadda difaacaya ee dowladda Jubbaland hoostegayay inay yihiin. Waa ciidan hal cadow leh, wada nool, labada heer state ka kala mishaar qaato, walaalo ah. Marka dhacdadii dhacdayna waxay ahayd dhacda falal ku timid dadaan xilkas ahayn oo shacabka si khaldan isbaarooyin khaldan sameeyey iyo kuwa leh ka qaada fal dhexdooda ka dhacay weeye. Sidaas ayaa loo gelayaa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, wasiirada iyo saraakiisha deegaankaa joogo iyo saraakiisha xoogga dalka ee deegaankaa joogo ayaa xogta dhabta hayo. Arrintaana nidaam sharci ayaa loo marayaa.
Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagan xiise siyaasadeed, iyadoo mararka qaarkood halkaasi uu ka dhaco dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, siduu warkan ku eegay waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray kadib markii magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda uga qayb galay shirka horumarinta beeraha Afrika, kaas oo maanta lagu soo gebagabeeyey dalka Uganda. Xogaha kale ayaa intaasi ku daraya in safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu daaran yahay sida loo dhammaystiri lahaa heshiiskii labada wadan ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas uu garwadaan ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa u dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed muddo 11 bilood ah, kadib markii bishii January ee sanadkii la dhaafay 2024 ee dowladda Itoobiya ay heshiis sharci darra ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo Itoobiya lagu ogolaanayo qaybo ka mid a badda Soomaaliya, iyadoo Somaliland sheegtay inay kaga bedelanaysa ictiraaf. Hase ahaatee, dowladda Turkiga oo dadaal fara badan gelisay sida labada wadan ay iskugu keeni lahayd ayaa markii dambe ku guuleysatay inay gacmaha isku saarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Khubarada dhinaca ammaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya oo marar fara badan meelaha fagaaraha uu dhaliil xoogan ugu jeediyey dowladda Itoobiya, kuna sheegay inay tahay cadow soo jireen oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya, Masar, Eritrea ayaa ku heshiiyey in la dhowro madax banaanida Soomaaliya lana xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Warmurtiyad isfaham ah ayaa laga soo saaray shir saddex geesood ah oo dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar uga soconayay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Shirkan ayaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, iyadoo lagu dul istaagay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo danaha Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo shirkan ka qayb galay ayaa isku raacay dhowr qodob oo saldhig ama buddhig u noqon doona xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Shirkan oo ahaa mid saddex geesood ah ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka Geeska Afrika iyo badda cas, sidoo kalena loo ilaalin lahaa midnimada iyo madax banaanida dalalka gobolka, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah, loona ilaalin lahaa midnimada iyo madax banaanida dalalka gobolka. Sidoo kale dhinacyada ayaa ku heshiiyey in laga hortago faragelin kasta oo ka timaada dibadda. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa soo dhoweeyay horumarka laga gaaray xoojinta iskaashiga dalalkooda si loo gaara amniga Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta iyo nabadeynta Soomaaliya, iyo ka qaybgalka Masar ee taageerada Midowda Afrika iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya AUSSOM, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay shirkan. Dhanka kale, dhinacyada ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya laga taageero sidii ay uga itaal roonaan lahayd argagixisada, dhanka kalena loo ciribtiri lahaa, iyada oo la gaarsiinayo sidii ay u hantin lahayd ama gacanta ugu dhigi lahayd amniga guud ee dalkeeda, sidoo kalena loo xoojin lahaa awoodda dowladda ee ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo sidoo kale badda. Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa heshiis saddex geesooda yeeshay kadib markii Itoobiya ay soo damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo ay heshiis la gashay Somaliland 1dii Janawari ee sanadkii hore 2024, iyadoona heshiiskaasi ama madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya lagu dhameeyay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga 13-kii Disembar ee sanadkii hore. Maantana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Dowladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa diyaarinaya guddi fulinayo heshiiskii labada dowladood ay ku gaareen dalka Turkiga. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay qortay majaalada Addis Standard, Diina Mufti oo ah diblomaasi Etoobiyaan ah ayaa waxa uu ka hadlay qorshahooda ku aadan sida Itoobiya ay kaga heli karta Soomaaliya bad, iyadoo oo horay heshiiskii Ankarana qodobo ka mida ay qayb ka ahaayeen in Itoobiya iyadoo maraysa sifo sharci ah Soomaaliya ay ka hesho marinbiyood ama bad. Diina Mufti oo isagoo xubin ka ah guddiga arrimaha dibadda iyo nabadda ee aqalka baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu markaa sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin in Itoobiya ay kusoo xadgudbayso madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in mar weliba iyagoo qorshahoodu uu ahaa sida Itoobiyaanku ay ku heli lahaayeen marin bad ah.
Iyaga oo raacaya hadba shuruucda caalamiga ah iyo qorshahooda ku aadan in Soomaaliya ay kala macaamilaan danaha ay ka leeyihiin. Diina Mufti oo markaa waraysi siinayay warbaahinta dalka Itoobiya waxa uu markaa tilmaamay in Itoobiya ay mar weliba ixtiraamayso madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, sida hore loogu heshiiyey, qorshahoodu uu yahay inay ka wada hadlaan sida loo fulin karo heshiisyadii ay hore u wada gaareen ee qayb ka ahaa kii Ankara, iyo in Itoobiya ay sifo sharciga u marto helitaanka marinbiyood ama bad iyo dekad ay ka hesho Soomaaliya. Diina Mufti oo isagu hore usoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda kana mida diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah waxa uu xusay in warbaahinada qaar iyo sidoo kale dalalka kale ee deriska la ah Itoobiya ay faafinayaan warar ku aadan in Itoobiya ay ku xadgudbayso madax banaanida, wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya, balse taa uu sheegay in iyagu qorshahoodu aysan ahayn, mar welibana qorshahoodu uu yahay sidii ay Soomaaliya kala macaamili lahaayeen inay helaan bad oo uu sheegay in Itoobiyaanku ay aada ugu baahan yihiin. Itoobiya ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay sida ay uga go-an tahay inay hesho marinbiyood, dekad ama bad ay ka hesho Soomaaliya sifo walba ay u marto. Walow diblomaasiyiinta Itoobiyaanku marka ay ka hadlayaan warbaahinta hortooda ay sheegaan inay sifo sharciga u marayaan, hase ahaatee waxaa jirtay in Itoobiya horaantii sanadkii hore ee naga idlaaday 2024 ee heshiisiis afgarada la gaartay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland ee haatan laga guulaystay doorashadii ka dhacday Somaliland. Heshiiska muran badan ayaa ka dhashay, Soomaaliyana waa ay qaadacday, waxaana ay keentay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya inuu markaa hoos u dhaco tan iyo intii heshiiskii Ankara dhowaan sanadkii inaga dhammaaday dabayaaqadiisii Soomaaliya iyo Itoobiya aysan ku gaarin magaalada Ankara, heshiiskaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen xukuumadda wadanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sida muuqata, Itoobiya waxay doonaysaa in la daadajiyo ama la dedejiyo qorshaha ku aadan sidii ay Soomaaliya kaga heli lahayd marinbiyood ama bad. Waxaase la eegi doonaa guddiyada loo xil saaray inay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo daadejinta arrimaha ku aadan heshiiskii Ankara iyo Itoobiya sida ay ku heli karto bad ay ka hesho Soomaaliya.
Puntland ayaa burburisay saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee Calmadow iyo weliba Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waxaana la sheegay in intii howlgalka uu socday ay ciidamada ku guuleysteen inay burburiyaan saldhigyo kooxda Daacishta Soomaaliya ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Saldhigyada ciidamada difaaca maamulka Puntland ee burburiyeen ayaa waxaa ka mid a Toga Luhele, Cameyra, Taagtaag, Dhaman Caddo, Hoobato iyo Buurta Goley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Haddaba siduu howlgalka u dhacay iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada difaaca Puntland waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Korneel Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannahay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaanaysanayeen argixisada manaxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saakay ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda. Waanu soo dhoweynaynaa.
Dhowaan Puntland ayaa ku dhawaaqday inay soo afjari doonto kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana hadda la diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaas oo la sheegay inay howlgalkaas qayb ka noqon doonaan, kuwaasoo qaarkoodba hadda howlgalka bilaabay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay qabteen laba askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo dhaawaca.
Kuwaas oo maxaabiis ahaan loogu xiray dagaal ka dhacay gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Labada nin ayaa lagu daaweynaya isbitaal, waxa ayna ku jiraan xabsiga adeega amniga ee Ukraine ee ku yaala Kiyef, sida uu sheegay Zelensky. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo ciidamada Ukraine iyo ciidamada gaarka ah ee gacanta ku dhigay raggan Kuuriyada Waqooyi kasoo jeeda. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii waad kala socoteen Radio Kulmiye. Nabad iyo warsan.